Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdilcali oo idinla socodsiinaya xubin kale oo Fantasy Premier League aan uga hadlayno 2021. Saaxiibayaal, waxaa inoo soo dhammaaday isbuuc ciyaareedka afraad ee xilli ciyaareedka 2021-2022, waxaana dhacay kulamo xiiso badan, natiijooyin muhiimana waa la diiwaan geliyey. Saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinaya inaad nagu soo biirtaan channelkeena YouTube-ka ee FPL Soomaali iyo sidoo kale dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterka oo aan ku leenahay bogog aan ku leenahay, linkyadoodana hoos ayaad ka arki kartaa. Haddii aan marka u guda galno qodobka toddobaadkan aan uga hadlayna ee ah inaan kor marno isbuuc ciyaareedka naga dhammaaday, waxaa dhibcihii ugu badnaa ee la keenay waxa ay ahaayeen 120 dhibcood, halka celcelis ahaan la keenay 57 dhibcood. Ciyaaryahanka ugu badnaa ee la doortay haysashada markii loogu badnaa waxa uu ahaa Maxamed Saalax. Sidoo kale kabtankii ugu badnaana waxaa la saartay Maxamed Saalax. Kabtan ku-xigeenka ugu badnaa waxaa la saartay isla Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaa la sameeyey bedel amaba la wareegis gaaraysa 28,985,870 ayaa la sameeyey. Sidoo kale waxaa la ciyaaray jibaaradii ugu badnaa oo ah wildcard oo ay ciyaareen 1,117,718 qof oo ciyaartay jibaarka wildcardka. Sidoo kale jibaarka bench boostiga ayaa la ciyaaray oo waxaa ciyaartay 77,204 qof ayaa ciyaartay. Sidoo kale jibaarka free hitka ayaa la ciyaaray oo waxaa ciyaaray maamulayaal gaaraya 168,976. Jibaarka kale ee triple captainka isna waxaa ciyaaray maamulayaal gaaraya 157,121 qof. Haddii aan marka fiirino ciyaaryahanadii toddobaadkii lasoo dhaafay aadka dhibcaha badan keenay ee aan ugu magac dari karno Game Week 4 Dream Team, waxaa ugu horeeya ciyaaryahanka. Ciyaaryahanno badan keenay dhibcaha ugu badan oo dhibcaha waa laga sinaa toddobaadkan oo min 13 ayaa ugu badnaa, laakiin ciyaaryahanka daafaca ee u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Fernando Marçal ayaa keenay 13 dhibcood, sidaasna ah ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan, maadaama uu difaac yahay oo shabaqiisa uu ilaashay, sidoo kalena caawin uu sameeyey, waxa uu noqonayaa ciyaaryahanka ugu badan. Waxaa kaloo 13 dhibcood keenay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo kulankiisii ugu horreeyey kusoo bilowday markii ugu horreysay ee dib ugu soo laabtay, isagoo dhaliyey laba gool, sidaasna ku keenay dhibco gaaraya 13 dhibcood. Sidoo kale Romelu Lukaku ayaa isna 13 dhibcood keenay. Maadaama raggaas ay weerar yihiin, waxaa laga doortay ciyaaryahan Marçal oo isna 13 dhibcood keenay. Qadka dhexena waxaa keenay 13 ciyaaryahan Kovacic oo si fiican u ciyaaray toddobaadkan oo isna 13 dhibcood keenay. Marka si guud haddii aan u fiirino ciyaaryahanka goolhayaha ah ee toddobaadkii lasoo dhaafay ugu dhibcaha badnaa, waxa uu ahaa Alisson. Alisson wuxuu ka qayb qaatay in kooxdiisa Liverpool ay 3-0 kaga badiso ee kooxda Leeds. Shabaqiisa ayuu ilaashaday, waxa uuna helay dhibcihii dheeraadka ahaa ee labada ahaa. Sidoo kalena waxa uu sameeyey afar badbaadin, sidaasna waxaa lagu diiwaangeliyey hal dhibic. Ciyaaryahanka dhinaca daafaca ugu horeeya ciyaaryahanka toddobaadka waaye waa Marçal, waan kasoo hadlay. Waxa uu sameeyey caawin, sidoo kalena waxa uu ilaashaday shabaqiisa, sidaas ayuuna 13 dhibcood ku keenay, uuna ku noqday ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan. Cancelo oo Man City u ciyaara oo caawin sameeyey kulankii ay Manchester City 1-0 kaga badisay kooxda Leicester City ayaa isna keenay 12 dhibcood. Ciyaaryahanka kale ee 12 dhibcood keenay waa Alexander Arnold oo sidoo kale ka qayb qaatay ciyaartii 3-0 ay Liverpool kaga badisay kooxda Leeds. Alexander Arnold waxa uu sameeyey caawin, sidoo kale shabaqiisa ayuu ilaashaday, dhibcihii dheeraadka ahaa ee saddexda ahaa ee ugu badnaana waa uu qaatay, sidaasna waxa uu ku keenay 12 dhibcood. Ciyaaryahanada qadka dhexe markaan fiirino, Kovacic ayaa ugu badan. Kovacic bandhig la yaab leh ayuu soo bandhigay oo kooxda Chelsea oo 3-0 kaga badisay Aston Villa. Kovacic waxa uu noqday ciyaaryahanka maalintaas sida la yaab kale uga soo muuqday, isagoo sameeyey caawin, sidoo kalena gool dhaliyey oo 13 dhibcood sidaa ku keenay. Townsend kooxda u ciyaara kooxda Everton ayaa isna keenay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Townsend waxa uu dhaliyey gool, sidoo kalena hal caawin ayuu sameeyey, sidaas ayuuna ku keenay 12 dhibcood. Ciyaartii kooxda Everton ee 3-1 kaga badisay kooxda Burnley ayuu ka qayb qaatay oo bandhigaas ka sameeyey.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfred Zaha oo u ciyaara kooxda Crystal Palace oo 3-0 si la yaab leh uga badisay kooxda Tottenham ayaa isna keenay 12 dhibcood. Zaha waxa uu sameeyey caawin, sidoo kalena gool ayuu dhaliyey, sidaasna waxa uu ku helay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Ciyaaryahanka kale ee asna qadka dhexe dhibcaha fiican keenay waa Leandro Trossard. Trossard waxa uu dhaliyey goolka keliya ee kooxda Brighton ay uga badisay kooxda Brentford, isagoo keenay 11 dhibcood. Ciyaaryahanada weerarka haddii aan fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hudson Odegaard oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ayaa dhaliyey laba gool, isagoo bedel kusoo galay ciyaartii ee Crystal Palace 3-0 kaga badisay. Dhibco gaaraya 12 dhibcood ayuuna keenay. Ciyaaryahanka kale waa Cristiano Ronaldo. Waxa uu ka qayb qaatay ciyaartii kooxda Manchester United ee 4-1 kaga badisay kooxda Newcastle United. Cristiano Ronaldo waxa uu dhigay bandhig uu uga soo laabtay, sidoo kale taageerayaashii garoonkana uu uga farxiyey, oo waxa uu dhaliyey laba gool, dhibcihii dheeraadka ah ee bonuska ahna sidaas ayuu ku qaatay. Ciyaaryahanka kale waa Romelu Lukaku. Romelu Lukaku waxa uu ahaa asna nin aad uga soo muuqday ciyaartii kooxda Chelsea ay 3-0 ku badisay. Romelu Lukaku waxa uu dhaliyey laba gool, sidaasna waxa uu ku keenay dhibco gaaraya 13 dhibcood. Markaan si guud u fiirino dhibcihii marka laisku dardarana, toddobaadkan dhibcaha aad ay u yaraayeen, waxaa la keenay 132. Haddii aan marka fiirino liigeena FPL Somali League oo maamulayaal badan ay dhibco badan keeneen oo si la yaab leh, inkastoo ay yareed dhibcaha la keenay oo celcelis ahaan ay aad u yaraayeen oo 57 iyo toddobaadkan uu ahaa, laakiin waxaa jiray maamule ka mid ah maamulayaasha FPL League ka tirsan oo keenay 96 dhibcood. Maamulahaasi waxaa lagu magacaabaa Cabdikariim Axmed, tiimkiisana waxa uu magaciisu yahay Kismaayo FC. Waxaan u malaynaya inuu reer Kismaayo yahay. Maamulahaasi waxa uu ciyaaray jibaarka triple captainka. Waxa uu sameeyey ilaa saddex bedel ayuu sameeyey, oo meeshaasi waxa uu ku galay in laga jaro sideed dhibcood dhibcihiisa guud. Maamulahaasi waxa uu ciyaaray afar difaac oo Tierney iyo Alexander Arnold iyo Cancelo ay ugu horeeyaan. Nimankaasna waxay u kala keeneen Tierney oo 7 dhibcood u keenay, Alexander Arnold oo 12 dhibcood u keenay, Cancelo oo 12 dhibcood keenay. Goolhayahana waxaa u ah Sanchez oo u ciyaara kooxda Brighton oo Brentford ka badisay. Qadka dhexe waxa uu watay Fernandes iyo Saalax oo min sideed u kala keenay. Fernandes isna gool ayuu ka dhaliyay kooxdii Newcastle oo 4-1 ay uga badiyeen. Benrahma ayaa isna ka mid ah oo saddex dhibcood keenay. Molde oo u ciyaara kooxda Brighton ayuu isna watay. Laakiin ninka dhibcaha ugu badan u keenay waa Cristiano Ronaldo oo uu saartay jibaarka triple captainka oo u keenay dhibco gaaraya 39 dhibcood. Marka maamulahaas waxaan leenahay hambalyo, waxaan ku rajeynaynaa inaad meelaha sare kasoo muuqato. Hadda kaalinta 106aad ayuu ku jiraa liiga FPL Somali. Waxaad moodaa in maamulayaasha ay aad ugu badan yihiin, sidoo kalena ay dad cusub soo gelayaan. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, FPL Somali aad u soo gala. Sidoo kale waxaa jiro league head to head ah oo maamulayaasha ay qeyb ka yihiin. Liigaasna waxaad moodaa in si fiican oo xiiso leh uu u socdo. Ninka lagu magacaabo Cumar Asad ayaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad ku jira oo dhibco 12 dhibcood hadda haysta. Ilaa iyo haddii aan fiiriyo kala sarreynta, ilaa 44 maamule ayaa ku jirta oo liigaasna ciyaaraysa. Liiga head to headka dabcan hadda wuu xiran yahay, laakiin maamulayaasha waxaan leeyahay idinkana aad ugu xirnaada bogga, sidoo kalena waxyaabaha bogga lasoo dhigo, bogga Facebooka, Instagram iyo Twitterkana aad ula socda si aad maamulayaasha iyo dhibcaha aad sare u qaadaan. Intaas ayaan kusoo koobaya saaxiibayaal, aad ay mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad toddobaadka soo socdaan aad sidoo kale aad samaysaan. Waxaan xasuusinayaa in aad bogga YouTube channelkan aad si fiican aad ugu xirnaataan oo aad gaarsiisaan heerka ay joogaan bogagga kale ee YouTube-ka ee fantasy ka hadla. Aad ay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.